Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Magacaygu waa Maxamed Salebaan Cumar, waxaan ahay agaasimaha waaxda tayada waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan. Maanta waxaan joognaa magaalada Boorama, maanta oo ay bishu tahay 7da bisha lixaad 2019. Halka waxaa maanta noogu dhammaaday shirkii guddoonada waxbarashada ee gobolada dalka. Waxaana lagaga wada hadlay qodobo fara badan oo daaran guud ahaan kor u qaadista tayada waxbarashada heerarkeeda kala duwan ee dalka. Waxa ay guddoonada kala duwan ee gobolada dalku kusoo bandhigayeen qorshayaashoodii waxqabad ee muddada soo socota iyo waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Markaa falanqayn iyo dood fara badan baa la galay. Arrimaha sida gaarka looga hadlay waxaa ka mid ahaa kormeerka, waxaa ka mid ahaa tababarka macalimiinta oo isaguna muhiimad weyn u leh guud ahaan waxbarashada dalka. Waxaa kaloo aada looga hadlay imtixaanaadka, maadaama iminka wakhti yaroo kooban uu inaga xigo muddadii imtixaanka shahaadigaa la qaadi lahaa. Waxaa lagu go'aansaday shirka in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo la timaada dhaqanada weecsan ee wiiqaya guud ahaan habsami u socodka imtixaanaadka, kuwaasoo ay ka mid yihiin qishka. Marka meel adag baa la iska taagay, sharcigaa lala tiigsan doonaa, dib loo abhin maayo. Ardayga dee qish la yimaada ama mobil soo qaata ama berigii hore waa loo celin jiray, waa loo nasteexan jiray waxaasoo dhan, laakiin iminka xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay aan ka rajaynaya inaydun arki doontaan taasoo practical ah oo si aanay taasi mar dambe inoogu soo noqonin. Marka guud ahaan waxaan odhan karaa shirkani waxa uu ahaa shir muhiimad weyn u leh kor u qaadista tayada waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay socotay dardargelinteeda iyo kor u qaadisteeduba. Aad iyo aad ayaan ku salaamaya, Mawlid.
Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Maxamed, agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee Somalilan. Shirkan lagu qabtay gobolka Awdal, degmadiisa Boorame, ee ahaa kulanka guddoomiyayaasha waxbarashada gobollada iyo agaasimayaasha guud, kaasoo lagu lafagurayay tayada waxbarashada dalka iyo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Kulan aada u muhiima buu ahaa. Kulankaa qabanqaabadiisa waxaan uga mahadnaqaynaa iyo fikirkiisa keenay waa wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Ismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed, oo door weyn ka qaatay abaabulka iyo isku dubaridda shirkan. Shirkan ka waax ahaan waxaan uga faa'iidaysanay inaanu la wadaagno guddoomiyayaasha waxbarashada gobollada qorshaha waaxda dugsiyada sare, oo ah in la tayeeyo dugsiyadii sare ee dalka, kor loo qaado tirada iyo tayada ardayda, la keeno nidaamyo cusub oo lagu soo kordhinayo waxbarashada dalka, qayb gaar ahaan dugsiyada sare, oo ay ka mid yihiin in diiwaangelin lagu sameeyo dugsiyada sare ee dalka gebi ahaantoodba, macallimiinta sidoo kale iyo agabka dugsiyada, si loo helo barbilow fiican oo wax laga bilaabi karo dugsiyada sare marka laga hadlayo tayeyntooda. Waxaa kaloo shirka aan uga faa'iidaysanay inaanu guddoomiyayaasha la wadaagno qorshaha ah sidii loo tayeyn lahaa macallimiinta, kormeerka laftigooda, si loo helo arday aqoon leh oo dugsiyadii sare ee dalka, mar haddii dugsiyada sare ay yihiin bridge-ka isku xidhaya waxbarashada jaamacadaha iyo tii primary-ga, mar hadday labadaa isku xidhayaan ee u dhexeeyaan, inaanu tayadaa hagaajinno. Waxaanu la wadaagnay inaanu soo kordhin doonno nidaamkii bridge ee kor loogu qaadaya tayada waxbarashada, kaasoo ardayda eight-ka ka soo baxa ee form one-nada u saamaxayay in la siiyo koorasyo yarar oo Ingiriisi ah iyo methodology-ga, terminology-ga wax ku baranayaan, habraacay wax ku baranayaan. Marka anoo intaasaan gebagabadii waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud Axmed Abubakar Maxamed, oon mar labaad leeyahay dadaalka halkaa ka sii wad.
Waa Xuseen Cabdi Cali, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maanta waxaanu gal noo soo gabagaboobay shirkii ugu horreeyey ee aanu qabanno sanadkan, oo ah shirkii ugu horreeyey ee aanu u qabanno guddoomiyaasha waxbarashada gobollada. Waxaanu isla qaadanay bal sanadkan inaanu ku qabanno shirka ugu horreeya gobolka Awdal, magaaladiisa Boorama. Shirkan waxyaabaha ka soo baxay ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa, marka laga yimaado isxoog waraysiga guddoomiyeyaasha gobollada oo isdhaafsaday araa, fikiro, qorshayaal, hal abuuro kala duwan isdhaafsaday. Waxyaabaha ka soo baxay ugu weynaa waxaa ka mid ahaa shirkani inaanu kow horta inaanu shirkan ugu mahadnaqno dadka cashuur bixiyayaasha ay ku jiraan hooyada tamaandhada iibisa ilaa iyo kuwa waaweyn, oonu uga mahadnaqno sida ay cashuurta u bixiyaan. Cashuurtaa la'aanteedna aanay maanta qabsoomeen howlaha guud ee qaranka oo dhani. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, shirkani waa shirkii ugu horreeyey ee aanay hay'ad naga caawin ee wasaaradda waxbarashadu ay qabsato ee ay guddoomiyeyaasheeda u qabato. Marka waxa weeyaan, mar kaste abaalka waxa leh danyarta cashuurta bixisa. Waxaan waa waxoodii oo lagu celinayo. Shalay toole markii buwaagta loo qaybinayay dugsiyada aasaasigaana, waxay weeyaan waa cashuurtoodii oo lagu celinayo. Cashuurtuna waxay u shaqaysaaba in dadka danyartaa lagu celiyo. Annaguna waxaanu u taagannahay wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu ka shaqayno kaabista danyar waxbarashada danyarta, gaar ahaan danyarta iyo guud ahaan ardayda Somaliland oo dhanba. Taasi waa qodob mahadnaqaan u mahadnaqayo dhammaan bulshada Somaliland. Arrimaha guud ee ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah laiskula qaatay, waxaa go'aamo laga qaatay arrimaha asaasiyaada oo ay ugu horeeyaan imtixaamaadka qaranka iyo sida looga howlgelayo iyo hirgelintiisa, habsami u socodka imtixaamaadka shahaadiga ee soo socda oo la geli doono bishan Juun 15-keeda. Waxaa la isla qaatay oo kale dardargelinta dugsiyada sare ee dowladda oo uu halkaa kusoo bandhigay agaasimaha waaxda dugsiyada Yuusuf, uu kusoo bandhigay qorshe dhammaystiran oo wax lagaga qabanayo dhammaan sekondariyada dalka sidii kor loogu qaadi lahaa tayadooda waxbarashada. Waxaa halkaa la iskula qaatay oo isagana lagu go'aamiyey kormeerka oo iminka dib loo xoojiyey in laga sii amba qaada halkaasi oo shaqadaasi ay noqoto shaqo joogto ah oo ay mar kaste wasaaraddu qaban doonto. Waxyaabaha la isla qaatay ee ka mid ahaa oo kale waxaa ka mid ahaa in ay guddoomiyaasha gobolladu qorshayaashooda 3 biloodlaha ah, iyaguna qorshayaashii 3 biloodlaha ahaa ee dambe soo gudbiyaan ee noqonayay Julaay ilaa iyo Sebtembar. Waxyaabaha la isla qaatay ee kale waxaa ka mid ahaa iswaafajinta nidaamka gobollada, hadday tahay xagga isku beddelka, hadday tahay xagga imtixaanaadka naqliga ay dugsiyadu qaadaan, haddii ay tahay arrimaha isku beddelka macalimiinta. Waxaa go'aan laga gaadhay iyadana arrinka bedelashada macalimiintu ay kasoo bedelinayaan gobol oo ay soo bedelinayaan gobol, ama ay kasoo bedelinayaan degmo ay usoo bedelinayaan magaalada. Taas waxaa keenay, waxaa dhacday dugsiyadii ahaa reer guuraaga inay macalimiintii ka soo haajireen oo yimaadeen magaaladu. Taasi dabeetna waxay keentay caqabad badan. Caqabadaas si loo xoojiyo, mushaharka la qorayo dugsiga waxale dugsigaale, macallinkuna uu ku gunaysay, si loo joogteeyo oo loona sii wado waxbarashada dugsiyada reemiiga. Qodobada ugu waaweyn kuwaasay ahaayeen. Insha Allahu shirkan wuxuu noqon doonaa shirkii ugu weynaa, shirkii ugu horreeyey uguna weynaa. Shirka labaadna waxaa lagu qaban doonaa gobolka Burco. Saasay u socon doontaa. Shirarka dambena waxaa lagu qaban doonaa gobolada kale ee dalka oo dhan. Waxa weeyaan tallaabo hor leh oo la bilaabay, waa tallaabo hor loo ku dhiirasho leh. Waxa weeyaan in la isku tashado oo qaranku waxaanu aaminsannahay halku Maxamed Xaashi maalintii xilka wasaaradda maaliyadda la wareega uu lahaa, war qaranku wuu inagu filan yahay, cashuurteenna inagu filan oo inaga badan oo aynu ku fulin karnaa wax walba, inagoo ka maaranay deeq ajanabiya tu kalaba.